Nin Soomaaliya oo magangeliya doona ayaa lagu xidhay dalka Awstriya, waxaana lagu tuhunsan yahay in gabadh yar oo 14 jira uu ku faraxumeeyey goob laga raaco tareennada. Gabadha ayaa hooyadeed ku wargelisay dhibaatada loo geystay, waxaana hooyadu isla markiiba ay xidhiidh la samaysay booliska uu tagay goobta dembigu uu ka dhacay. Kamaradaha sida qarsoodiga ah wax u duuba muuqaal laga helay ayaa muujinaya wiil 17 jir ku diiwaan gashan oo kufsi ku kacaya, waxaana laga soo qabtay magaalada la yidhaahdo Konenbok, sida boolisku ay sheegeen, iyadoo baadhitaan la bilaabay. Wiilkani waxaa lagu eedeeyey sidoo kale inuu xaday telefoon gabadhu ay sidatay, inkastoo wiilkani uu beeniyey dacwadaha lagu soo oogay markii maxkamad la soo taagay, laakiin waxaa loo diray baadhitaano dheeraada si loo xaqiijiyo, lamana sheegin magaciisa maadaama weli aanu gaadhin da'da qaangaadhka ee 18 jirka.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.